Haddaynan garab istaagin maanta Miiraale maana soo gaarneen annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecel lahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaana. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. War deg deg ah waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen. Annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba intaba waa ugu tegayna. Jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa 31-da Meey, Sabti, sanadka 2025-ta. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qabashada taliska Miiraale iyo Daacish oo u firxatay saddex jiho, sababta ay ku doorteen ajaanibta Daacish iyo sidoo kale Soomaalidii la soo cotayba saddexdaasi jiho. Waxaan si guud ugu dul istaagi doonaa Daacish oo 3 habeen ka hor isaga baxday taliska Miiraale iyo ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah oo maanta halkaasi gaaray. Sawiradii ugu horreysayna waxaa laga helay taliskii ugu dambeeyey ee Daacish ee Miiraale. Maxay Daacish ku doorteen u firxadka saddexdaasi goobood? Waxaa jirta goob dib horey loo soo xoreeyey, ciidamada difaaca Puntlandna ay soo xoreeyeen, oo rag ka tirsan Daacish lagu arkay. Waa goobahee goobahaas? Waxaan barnaamijkana si guud ugu dul istaagi doonaa waxa ay ka dhigan tahay guusha Miiraale. Dagaalkii ma dhammaaday mise weli waa fari kama qodno oo hadda ayuu dagaalku bilow yahay, iyo talooyinkii ugu dambeeyey iyo markaasi xuuraan iyo xanshaashaq ku saabsan xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno qabashada Miiraale kadib maxaa xigi doona? Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanay inaad warbixintan sii share garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Marka laga hadlayo arrimaha ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, laguma salaynayo muxaafad iyo mucaarad. Qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu garab siiyo wax ay ku farxi karaanna uu warbaahinta ka sheego ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Halkaasi markay joogto, waxaan idinla wadaagi doonaa qabashadii Miiraale. Maxaa ka horreeyey? Sidaynu la wada soconno, muddo bil iyo bar ah wax dagaal ah kama dhicin eriyadaas, waxaana dagaal ugu dambeysay bishii Abriil bilowgeed, iyadoo xilligaasi khawaarijta Daacish si xun loogu laayay agagaarka Miiraale. Ciidamaduna xilligaas intay tageen Miiraale sawiro ka soo qaadeen ay dib uga soo laabteen. Muddooyinkaasi waxaa jiray sahamin iyo sidoo kale xuuraan ay ciidamadu sameynayeen, waxaana maantay markii ugu horeysay si rasmi ah warbaahinta Puntland u shaacisay in Miiraale gacanta lagu dhigay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa Miiraale iyo qabashadiisii. Miiraale bil iyo bar kahor ayaa ugu dambeysay dagaal ka dhaca, waana dagaalkii aa wada xasuustaan oo ku dhintay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, Aadan Cabdi Xaashi, wiilkiisii afhayeenka ciidamada difaaca Puntland wiilkiisa uu ku dhaawacmay, sidoo kalena askar kale iyo saraakiil kale oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dhinteen. Dagaalkaasi wuxuu dagaal qaraar oo ka dhacay afaafka Miiraale, waxaana Daacish ay buraha ku rakibeen qoryo, iyadoo diyaaradaha taakuleynayay ciidamadu ay qoryahaasi ka dileen ciidanka, ciidankuna ay guul ka gaareen. Dagaalkaasi wuxuu ahaa naafeyn. Ciidamadu dib ayay xilligaasi usoo laabteen, waxayna fariisiin ka samaysteen area ku dhow Miiraale. Daacishna iyaduna intaas way isdiyaarinayeen. Ugu dambeyn Daacish muddooyinkaas bilaha ah oo ay ciidanku nasnaayeen, samaynayeenna xuuraanka iyo sahaminta, iyaguna qorshe istaraatiijiyadeed ayay dhiseen. Saddex jiho ayay u baxsadeen maantay Daacish. Saddexdaas jihana waa kaarta dagaal ee ma ahan fashil ama firxad, waana firxasho been ah, balse xaqiiqada waxay tahay in kaarta dagaal ay Daacish dejiyeen saddexdaasi jiho. Haddaba waa kuwee saddexda jiho? Inta aysan saddexda jiha u cararin, maxaa lagu arkay Miiraale? Ciidamada difaaca Puntland saakay weerar kooban oo ay ku qaadeen Miiraale ee ma jiran iska caabin ay kala kulmeen khawaarijta Daacish, waxaana halkaasi si rasmi ah loogu tegay taliskii oo ay banneeyeen. Muddo 3 beri ka hor ah ayayna Daacish banneeyeen taliska, kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa ciidamada difaaca Puntland. Guuxa iyo dhaqdhaqaaqana ay dareemeen ayay Daacish ka firxadeen taliska. Daacish markay waxaynu u qaybinaynaa ciidankoodii, awoodoodii, madaxdoodii, halkey aadeen? Ilaan marka si rasmi ah talis loo qabto, waxay aadeen ciidamadu soo bandhigaan madaxdii Daacish oo la qabtay ama la dilay ama la laayay, sida ina Faahiye. Waxay ahayd inay soo bandhigaan hubkii ugu dambeeyay Daacish, dukumentiyadii, sidoo kalena warbaahinta caalamka lala wadaago in si rasmi ah Daacishtii buuraha bari ee Soomaaliya ku dhumaaleysanaysay lasoo afjaray. Intaasiba ma dhicino. Waxaa xataa halkaas uga jeedaa in ciidamada Puntland ay weli si rasmi ah dagaalka aysan u xaqiijin guusha.
Balse ay weli dagaalka ku guda jiraan. Haddaba Miiraale markii la qabtay, Daacish saddex jiho ayay uga baxsadeen Miiraale. Madaxdii Daacish iyo rag khuburo ah oo ajaanib ah watana kombiyuutaradoodii iyo xogahoodii sirdoon, xaasaskoodii iyo caruurtoodii waxay u baxsadeen dhanka bari ee toga Miiraale. Haddaan maabka idinla wadaaga, waa tana. Dhanka bari waa eriyada ku aadan magaalada Buruc ee xeebta ku taalla, sidaad halkan ugula jeedaan. Qandale iyo Buruc dhanka ku aadan wey, waa bari wey. Goobtan maxay ku doorteen Daacish? Waxay ku doorteen goobtan waa buuro wey, guryo samo meel la dhahaa ku jirta, Wangabla, ceelkii Wangablaa ku yaala, waana meeshii uu ku badbaaday Cabdulqaadir Muumin markii ciidamada Puntland 2018 ay ka takhaluseen Daacish oo 15-ka nin xilligaasi ay kasoo reebtay dowladii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Weeraro ay Qandale ku hayeen baa ciidanku dagaal ku qaadeen, waa lasoo afjaray. Goobtan ayuu ku dhuntay Cabdulqaadir Muumin, waxaana ku yaala ceelka loo yaqaana Wangable, waana dhul adag oo mataqaanaaye difaac istaraatiiji ah u samaysan. Halkaas ayay u gurteen madaxdoodii iyo sidoo kale markaasi xaasaskoodiiba, sidaan xogaha ciidan ku helayno xilligan. Waxayna ku doorteen waa inay tahay goob dhanka baddana 30 kilomitr bay u jirtaa, sahay iyo saadna dhanka badda wuu uga imaan karaa, wayna ku baxsan karaan mustaqbalka. Mustaqbalkana way ku baxsan karaan. Waxay aaminsan yihiin inay halkaas doonyo ka raaci karaan, maadaama 30 kilomitr ay u jirto xeebta. Sidoo kalena difaac istaraatiiji ah wey, waana ceelashii uu ku badbaaday Cabdulqaadir Muumin xilligaas. Jihadaas waa jiha sax ah oo ay Daacish u baxsadeen, xogtoodii xuuraankoodana lahayo, ciidamaduna ay hayaan. Dhankan galbeed waa dhagii, waa togii Baalade Sare iyo buuraha Carmala baa ku yaala. Waxaa la aaminsan yahay inuu ina faahiyo halkan ciidamo ula goostay, isna u baxsaday. Ina Faahiyo ninkii la oran jiray inuu goobtan u cararay ama u baxsaday ayay xogaha ciidan iyo sirdoonba ay sheegayaan xilligan. Muxuu ku doortay goobtan? Xataa caruur iyo xaasaas ayaa loola baxsaday sida la sheegay. Waxaa la soo warinayaa in markaasi ay tahay togag iyo buuro sare oo ay dhib tahay inay ciidamada difaaca Puntland ay gaaraan, ayna ku naafayn karaan ciidamada difaaca Puntland haddii ay soo dabagalaan. Waxayna aaminsan yihiin inay tahay goobtan goob ay ku neefsan karaan, u sahli karta inay sii noolaadaan. Waana istaraatiijiyadda ay u doorteen goobtan. Buuro sare ayaa la sii gelaya, waxay rabaan buuraha sare inay ku badbaadaan. Baalade waa tana, waa dhankaas kale, jihada waxa weye xigta koonfur wey, jihadaas wey. Toga Miiraale koonfurtiisa wey, toga Miiraale berigiisuna waa xeebta way u carareen. Laba jiha ma iga haysaa? Waa labada jiho ee rasmiga ah ee jilib culustii iyo maskaxdii ay ku jiraan mataqaanaa ajaanib, madax, sirdoon iyo ciidan ay u kala carareen. Waana qaab ay ugu talagaleen inay ku badbaadaan Daacish si aan hal goob loogu bartilmaameedsan. Muddada ciidanku abaabulku ku jira iyo xuraanku iyagana qorshaha guuritaanka bay ku jira. Labadaas waa iga haysaa, waa dhanka Wangable iyo dhanka Baalada Sare. Dhanka Wangable waa bari, waa barigaas. Dhanka Baalada Sarena waxaa weye waa koonfurta weye. Baalada Sare koonfurta Miiraale weye. Waxaa jira koox mashquulin ah oo lagu arkay deegaanadii ciidanku ay horaantii 2025 soo xoreeyeen, deegaanada Il iyo Cameyre oo ku yaala galbeedka Miiraale. Sida oo kalena kooxdan waxaa loogu talagalay mashquulin, waana la abaabulay. Ma badna tiradoodu, laakiinse ciidamada difaaca Puntland xogtooda way hayaan. Kooxdaas waxaa ku jira raggii miinooyinka xirayay, waxaa ku jira raggii droniska sitay. Kooxdaasna waa noocaas wey. Waxaana qorshahoodu yahay in gurmadyada ciidanka Puntland ee galbeed maxaa ku yaala? Waxaa xiga markaas dhankii togi Jacayleed guy, deegaanadii Turmasaale, Dhasaan ilaa iyo mataqaanaaye iisheeg Dhaadaar iyo aadayay, magaalo madaxdii halkaas aadayay wey. Waa galbeed wey, waana galbeedka wey, waana galbeedka Miiraale. Waa goobihii deegaanadii laga xoreeyey wey Daacish mar hore laga soo xoreeyey. Firxadkooduna maadaama halkaas aan saldhigyo laga samaysan karin.
Inay hadba goob u guurguuraan bay rabaan, oo ciidanka wadooyinkaas maraya bambo u dhigaan, qarxiyaan, dadka cabsi geliyaan bay rabaan. Raggaas waxay isku jiraan baa layidhi Soomaali iyo ajaanib. Daroonistoodii bay kacsanayaan, qaraxyadii iyo miinooyinkiina wadooyinkii gelinayaan. Kooxdaas waa mashquulin. Qorshaha labaad oo loo dhigayna waxaa weeye in ciidanka la jahwareeriyo. Ciidamadu markay galbeed qarxiyaan oo lagu yaaco, in kooxihii ay nafisaan koonfurta iyo bari u kala baxsaday. Kooxahaas inay nafis helaanoo ciidanku uuna aadin. Waa jahwareerin wey, waa mashquulin wey. Khalad baana halkaas ku jira. Galbeed waxay ahayd in ciidamo ay joogaan, jihooyinka galbeed oo lasoo xoreeyey inay ciidamo joogaan bay ahayd. Ciidanka difaaca Puntland waa baa ka guurguuraya halkaas. Sidoo oo kalena dadka deegaanka qayb waxaa lagu hayaa cabsigelin, oo waxay ka baqayaan Daacish bay u hanjawaayadii. Intii hadda Miiraale uu socday waxay afduubteen rag nabadoonna iyo caruur, markii dambena waa sii daayeen. Qayb lacag bay Daacish ilaa ay xilligan ka qaataan ugu shaqaynayaan, qaybna ciidamada lamaysan falgelin. Ciidanka difaaca Puntland deegaanadaas uu soo jiiray waxaa la rabay inuu ku reebo unugo, ma aysan dhicin. Taasi waxay keentay inay Daacish dib ugu laabtaan galbeedka, halkaasna ay halis gelin karaan ciidamada, gaadiidkooda amiinooyin ay dhigi karaan. Saddexdaas jiho ayay xilligan khawaarijta Daacish ku sugan yihiin. Maxaa xigi doona kadib qabashada Miiraale? Runtii dagaalka dee ciidanka inaga og, laakiinse hadda xaqiiqooyinka muuqda waxaa moodaa Daacish in qorshahan istiraatiijiyada ay dhigeen uu yahay qorshihii markii laga saaray magaalada Muusil. Qayb waxay u carareen saxraha, qayb kale magaalooyin kale u kala carareen. Waxaana la waayey Daacish madaxdeedii meelay ku dambeeyeen, iyadoo sanado la raadinayay. Markii dambe ayaa la dilay, madaxdoodii la helay sanado kadib. Waa qorshe ay ku caana maaleen wey, wayba yaqaanaanba kaartadan. Daacish way ka khatar badan tahay Shabaab, kaartadan way yaqaanaanay. In la sameeyo firxad been ah oo qofo meel u cararo been ah, waana khiyaala la jirayo. Firxadkaas waxaa ku jira dib isku soo abaabulid, abaabul mataqaanay nafsiyan ah, muujinta in la jabay. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay weli fuaan oo la fara kama qodna. Hadda ayuu dagaalka Daacish bilow yahay. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye, runta ah in loo tago weye. Waana ogaan doontaan, waqtigaa markhaati ka dhiganaynaa xaqiiqada dhabta ah weye. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah guushii taariikhiga ahayd ay ku gaareen qabashada Miiraale kadib dhig fara badan oo daatay. Waxaana bogaadinaya dadaaladii ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ay ku daba joogaan firxadka khawaarijta ah ee Daacish. Wiilasha Puntland iyaga yoolkooda waa inay soo afjaraan, aysana ka harin Daacish ilaa iyo kan ugu dambeeya. Dhagaraha Daacish iyo taatikadooda ciidanna waxaan la wadaagi doonaa ciidamadu si ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ilaalin doonaa xogta ciidamadu iyo halka ay ku sugan yihiin. Waana midda keenaysa inaan saddexdan jihaba aan u soo bandhigno qaab ciidan, iyadoo looga faa'iidaysanayo inay ciidanku howlgalladaasi ku qaadaan jihooyinkaas. Jihooyinka bari iyo koonfur waa adag yihiin jihooyinkaas. Waa jihooyinka la hubo in markaasi jilib culustii, qurunkii iyo qashaamiirkii Daacish ay u firxadeen. Haddaad xasuustaan, madaxweyne Deni waxa uu sheegay wejigii saddexaad ee howlgalka markii uu furmayey in Daacish xaasas iyo caruur ay leeyihiin, looguna baaqay inay isa soo dhiibaan, rag ajaanibna ay ku jiraan. Aaway haddii Miiraala la qabtay oo taliskii ugu dambeeyahay? Aaway caruurtoodii iyo xaasaskoodii? Ajaanibtii aaway? Ina faahiya aaway? Maskaxdii ka dambeysay weerarada Daacish aaway? Dhammaantood deegaano ayay u baxsadeen, waana deegaanada bari iyo koonfur ee Miiraale, halka galbeedkana ay mashquulin tahay. Waxaan soo jeedinayaa hal talo, walow laiga khibrad badan yahay arrimaha ciidamada, haddana intaan ciidanka ka aqaan waxaan soo jeedinayaa hal talo: ciidamada difaaca Puntland in ciidan cusub xilligan la qoro waa lagama maarmaan wey. Ciidamo cusub waa in dowladda Puntland ay qorto. Madaxweyne Siciid Deni lacagta iyo hantida uu xilligan aruursanayo ee uu doonayo inuu Xamar madaxweyne kaga noqdo waa inuu ciidamo ku qoro wey. Daacish waxay sida rasmiga ah dhulka isku fidiyeen iyagoo yar oo lasoo afjari karay, oo ay jaanib keensadeen oo ay injineero keensadeen muddadii madaxweyne Siciid Deni uu Xamar ku mashquulsanaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka joog Xamar. Puntland ayaa kaaga baahan ku mashquul. Puntland ayaa baradho kulul ah oo mataqaana la rabaa inaad gacanta kulul ku haysid, gacan adag ku qabatid. Lacagta hadda aad guranaysid oo aruursanaysid, ciidamo cusub waa in lagu qoro. Faan wala fari kama qodno, dagaalka ma dhammaan. Waxba yaan ummadda khiyaali iyo run loo sheegin. Anigu waxaan rabaa ummadda reer Puntland inay xaqiiqada ku noolaadaan. Daacish baa inooga baahan la dagaalan. Xamar waxba inagama yaalaan. Waxba yaan lacagteenna u guran, Yaynaan isku mashquulan halkaas. Haddii dagaalka Daacish uu yahay mid dhab ah oo la rabo in lagu guuleysto, waxaan soo jeedinayaa qorista ciidamo cusub. Waxaan soo jeedinayaa in ciidamada difaaca Puntland ee magaalooyinka ku sugan dhammaantood la qaado. Dagaalka wejiga dhabta ah oo dagaalka rasmiga ah hadda ayuu bilaabanayaa. Waa dhab, nimanka waa gebagebo, yayna nagu soo noolaan. Nimanka aynu dilno, way dhinteen hadda, yayna nagu soo noolaan. Kharash buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Madaxweynuhu siyaasaddan uu ka sheekeynayo, Somaliland waa walaalaheen iyo mataqaana ciraa xildhibaana isiinaya, waa laga roon yahay. Dagaal ba inagu socda, dagaalka food ooda indhaha lagu hayo. Madaxweyne, mucaaradkaaga waxaa ku eedaysaa in dagaal lagu jiro, adigii baana siyaasad ku mashquulsan, isma qabanaysa. Markay beerka jecli xaydha jecliye, annagu dadka reer Puntland haddaan nahay waxaanu rabnaa inaan dagaalkaas guul rasmi ah ka gaarno. Ma rabno nimankan inay nagu soo noolaadaan. 3 sano ayaa kuu hartay. Fadlan madaxweyne, awooddaada oo dhan isku gee dagaalkaas. Kharashka iyo lacagta hadda urursanaysid, 60 malyan oo aad naga qaaday waanu eednay. Hanti kaloo fara badan baa, boqolaal malyan baa nooga dhimatay dagaalka, askar iyo dhimashay, dhaawac iyo rasaasba. Haddana 8 malyan ayaa qaadaysa. Looma baahna 80-kaas malyan, dagaalka geli, kharashkaas dagaalka geli. Madaxweyne, taladaasaan ku siinayaa. Qorista ciidamo, ciidamada difaaca Puntland waxay la daalaadhacayaan inaysan ku filnayn amniga deegaanadii laga soo tegay, taasoo keenaysa in Daacish ay dabamareeyaan ciidanka oo ay miinooyin haddana laga dhibaato kale ku gaarsiiyaan ciidanka. Taasi markii waxaa keenaysa kharashka aad kala madaynaysid. Jooji madaynta, madaxweyne, jooji madaynta, jooji madaynta. Akoonadaadaanu ognahay, dhaqaalahaagu meeshu xilligan ku aruursamayaanu ognahay. Jooji madaynta, madaxweyne, runtaan kuu sheegaya, anigu kuu guulmadaynmaya, xaqiiqada rasmigaan indhaha kaa saaraya. Wiilashaas reer Puntland waa halgamayaan, waa dagaalamayaan. Madaxweyne, jooji madaynta, jooji madaynta. Kharashkan iyo dhaqaalahan aruurinaysid ciidan ku qor, hub ku aruuri. Dagaalka Daacish waa in loo midoobo. Hadda ayay guniya caar la baxday. Ma raba anigu in gooni goosad lagu mashquulo, xildhibaano ayna siinayaan lagu mashquulo. Waxaan rabaa madaxweynuhu, Puntland baa loo dhaariyey, inuu ka badbaado kitaabka qaban doona oo reer Puntland daacad u noqdo. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in Puntland ay tahay jaranjaro uu Xamar ku gaaro buu aaminsan yahay, saasuu aaminsan yahay. Mudaxileedkii horena wuu aaminsanaya, waa ogeydeen. Haddana taasuu ka shaqaynaya. Musharax madaxweynuhu u qaba in Puntland laga noqdo, ciidamuhu dagaal geliyey, meeluu ku sheega ma yaqaano, meeluu ku sheega ma yaqaano. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa dhaqaalahan hadda aan naga guraysa dagaalkaas geli. Haddii kale waxaad sabab u noqon doonta in madaxweynaha kaa dambeeya uu la tacaala Daacish. Haddii adiga fursadaasi ku seegtay oo 18 nin oo lasoo afjari karay aada ilowday, see lagu soo afjari karay? Sirdoon in la geeyo deegaankaas, in lala socdo dhaqdhaqaaqooda, in weeraro qorshaysan lagu qaado. Intaasoo askar ay nagama dhimateen haddii ayaantii indheheenna oo dhan aynu ku jiidin lahayn Calmiskaad. Waynu ilownay, waxaynu markhaati ka noqonay iyadoo Boosaaso la dararsay 300 oo maxaabiisa iyo Daacish oo noo hanjabayso, gantaal la samaysanaysa. Nimankii khatartaas lahaa haddaan maanta iyagoo gabagaba ah aynu ka tagna, ka waran, oo ummadda aynu u sheegnay in lasoo afjaray, iyadoona lahayn madaxdii, iyadoona lahayn xaasaskoodii, iyagoona lahayn saraakiishoodii, innagoo damacyo dana kale madaxweynaha fulinayo oo Xamar u socdo oo uu mara kale leeyahay bas hadda waxaa harsan intaan Xamar ku aadi lahaa jaranjaradii aad u dhaho, ka war. Arrintaas waa khiyaano weeye qaran, waana dastuur jebin. Mudane madaxweyne, dastuurka Puntland ha jebin. Haddaad musharax madaxweyne tahay, iscasil. Qof kale oo reer Puntland ah ayaa la dooranayaa oo Daacish godadkooda ugu daata soona afjira ilaa ninka ugu dambeeya laga dilayo. Balse hadda waxaa muuqata habacsanaan inaad dagaalkii ku dhawaaqday si rasmi ah, inaad Xamar aadaysid, inaad u guryo noqonaysid Xamar, inaad abaabulkeeda ku jirtid, inaad hadda safarada aad bixinaysid. Ma ahan safaradana ah Puntland, ma ahan safaradan waa Puntland, ma ahan taageero ciidan aad weydiisanaysid wadamada shisheeye. Waa safare dantaada aad wadatid, waa aruursiga dhaqaalihii Imaaraadkaa tagtay, lacag baa kasoo xagatay, ciraad la kulantay, xildhibaanaad ka aruursanaysaa. Koo maqni dana ciidan iyo dana dagaal iyo dana halgan, dantaadaad u jeesatay. Madaxweyne, ku soo laabo dantaada. Mucaaradka waxaa ku eedaysaan adiga iyo xukuumadaadu in dagaal lagu jiro, dhibaatada la joojiyo oo dalku halgan ku jiro, balse adigii baa ka leexday, adigii baa siyaasad u jeestayoo keenaya in lagu mucaarado. Si reer Puntland gacmaha isku qabsadaan, midnimadooda waxay ku jirtaa dagaalka Daacish oo dowladdu dhab ka noqoto oo ay dowladdu rumayso oo dagaalkaas aynu si ballaaran ugu qaadno. Saddexdaas goobood ayay Daacish u gurteen. Saddexdaas gooboodna uma guran jab ay jabeene, waa khibrad ay ka barteen dagaaladii ay dunida ku galeen. Weliba Daacish khatar weeye, ka khatar badan Shabaab, ka khatar badan. Waa nimanka gantaalada samaysanaya, waa nimanka mataqaanaa diyaaradaha droneska samaysanaya. Nimankaasi markay ma kula tahay inay si ciyaara intay Miiraala uga baxeen ay saa ku tageen? Maxay isku dhiibi waayeen hadday jabeen? Maxay dib ugu gurteen?
Ma isdhiibaan? Ilaa waa laga adkaaday. Haddaysan jirin meel kale ay u baxsadaan Daacish, ma isdhiibaan? Ciidanku isku dhiibaan? Maya, maya, isma dhiibaya. Ninkan intuu awooddu mirig mirig leedahay ma raba inuu isdhiibo. Intuu og yahay meeluu ku baxsado buur iyo bacaadba ma raba inuu isdhiibo. Khawaarijta sharcigeeda sidaa, Daacishna kaba si daranba. Daacish xataa kan ugu dambeeya marka uu dhimanayo waa inuu isqarxiyo hogaamiyahooda.